Haddaad aragto, maxaa ka xanaajiyo weydii. Maxaan ku yidhi? Anoo ka hadlaya khaniisnimada oo diidan, haddaad aragto ruux ka xanaaqsan oo karaya, waxaad weydiisaa si fudud: maxaa kaa xanaajiyey? Maxaa kugu dhacay? Dadkaa loo nasuuxay, maxaa dadka ka gala? Waa dadka naftooda khiyaar bay leeyihiin, xor xorriyadda. Waa intaas kugu soo gabanaya mogta. Dhangad haddaad awooddo la dhac kaasoo kale. Cudur labaad baa jira aan idiin sheegin. Haddaad ku aragta gabadh leh ina rag muxuu taraa, dabal u fiirso intay saas ku waayo yaa u dirsan, ina rag muxuu taraa, na gabdhaha idinkaas ku filaa karaya, ina cabsiyo oo kale iyo way idin waalayaan. Intay yana nin caddaanoo garaacaya guursatay oo soo duubaya isagoo dhirbaaxaya oo caynaya ayay idinka idinku tiri Faarax uf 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 bay idinku tiri, idinkaa isku filan. Dareenka markaa TikToka in dhaweydna hadda way ka jirtaaba, muddadanba berisay u bilaabatay. Dareenka ganacsiga dumarku weli uu jiraa. Waa meesha ugu dhow ee ruuxii raba in la ammaano uu iyaga xaggooda kaa usoo xoqan karo victima. Laakiin Ilaahay, laakiin maciil baan qabnaa, gabdho caqlila Ilaahayna siiyey, alxamdulilah. Waxaan arkay gabdho cilmaanigii nin kule dumar leh naaqisaat alcaqli kule shataab. Diintayadii wey. Annagu fakarkaaga ma dhegaysanayno, dad Ilaahay wax ka qaataan waxba kaa qaadan mayno. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Marka haddaad aragta gabadh le annagaa isku filan oo nin uma baahnin, waa maxaad u baahantay? Haddaad fidrad Ilaahay wuxuu isugu talagalay, yani inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha, wuxuu yidhi rag iyo dumar ayagu ma kala maarmayaan. Haddaad tiri uma baahnin, maxaad u baahan tahay? Woman of woman, woman love woman, saasaa ma sidaasaa? Maxaad u baahan tahay? Ya? Ku qor TikToka, ku qor gabadha afka ka dhunkanaysa ujeedadee, maxay ka wadaa? Maxay ka wadaa? Ima fahmaysaan. Marka qof waalan baad ii arkaysaa, qof iska ciyaaraya oo iska qaylinaya arkaysaa, laakiin maxay ka wadaa? Maxay ka wadaa? Maxay ka wadaa? Waxay og tahay inaad adigu hurudo. Gabdhaheedhaana laga dhaadhicinayaa dhaqanka. Gabdho badan oo danta looga faa'iidaysto, weliba gabdhaha aadaya Kenya aadaya ee guryaha aanan haysan oo danta looga faa'iidaysto fara badan, xogtoodana walaalo fara badan baa ila soo wadaagay, walaalo fara badan baa ila soo wadaagay. Waxaan ku gabagabeynayaa, haddaad aragto nimankan iska ilaaliya. Nimanka yidhaahda iyagana dumar looma baahna, Xaliima kuus bay u bixiyeen. Oday weyn oo waxaa ka mid ah taraag dhex fadhiya oo yacni homeless oo isagoo cimrigaas jooga dumarka u aflagaadeynaya oo shuubo kule, shuubo kule, dumar, dumar, gabadh, nin. Haddaad aragtay nin gabadh wax sii lacag siinaya, waa nacas. Ereyadaasaa la saaraya mugti editarada uu iga daaya edab darrada. Dadkan aad soo dhisaysaan, aad qiirada saaraysaan, dadka saamayn bay ku yeelanayaan. Joojiya. Marka ninkaa waan la yaabay, haddaan gabadha la hadlin oo aanan wax la tarin, isagaa wax la taraya loo dirayaa lacagta miya? Yaa lala hadlayaa? Dhalinyarada markuu ka tashkiiliyo inay yani ay ragguna isku filaadaan, dumarkuna isku filaadaan. Yaa dhaqankan sheegaya? Waa dhaqankaa weyn. Dhaqankan sheegaya waa dhaqankaa. Fariinta ugu dambaysa editarada iga gaarsiiya. Xaadir dhaha, xaadir dhaha. Haddaad aragta nin magacaaga soo hadal qaadaya, waa nin geesinimo kugu tuhmay. Haddaad aragto nin yacni ku tabay, waa nin ku taageersan wey. Haddaad aragto qof ku xasuusanaya, wuxuu og yahay qiimaha aad leedahay. Nin kastoo editor a, nin kastoo editor a, Waxaan ka codsanayaa inuu badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed dhaqankoodii iyo diintoodii iyo qiyamkoodii. Intaas u duubay dhiitarada. Waxaad ku tirahdeen waanu idin tabnay, waan idiin baahannahay. Marxaladan adag ee lagu jiro ee fikri, yani fikirka ah ee duulaanka ah iyo mawjadan badda ka culus in lagu soo qaaday, lacag baa lagu bixinayaa. Idinku xirfadiin iyo gacantiina ku burburiy shubahaadkan, gacantiinaad ku burburin kartaan ciyaalka, gacantiinaad yani ugu samayn kartaan caqli celin iyo dhaqan celinba, idinkoo soo qaadanaya hadallada culummada, idinkoo soo qaadanaya afcaalaha ay samaynayaan, idinkoo soo qaadanaya tusaya ummadda nimankaasi dhibaatada ay ku hayaan. Anigu haddaan soo qaato muuqaalkaa soo qaato, sababtan u leeyahay, ama in nin wadaad sheeganaya uu soo qaato, way nacaynayaan. Miyaa wata ma iska soo jarayaan moogti. Cabdiraxmaan, adiga xabsi u diyaari, kalab fowqa alkalab uunay soo follow garay, muxuu iga soo doonay? LGBT-ga xabsi gelinaya miyaa? Waa nooca noocaan ka hadlayo, waa kuwaan ka hadlayo. Been baad iga moodaysaan, beenaala markhaatigiisuu fogeeyaa. Markhaatigayga Cabdiraxmaan ka eega. Halkaa waxaad ka eegtaan ninka khaniisnimada dufaacaya ee waa lagu xidhayaa, xabsi baa lagu gelinaya. Bal halkaa ka eego, commentigiisa dib ugu dhaca. Ninka raba caruurtiinu inay baaba'aan, halkaa ka akhrista, eega de commentigiisa, balu gala, bal la hadla, wakaasi weydiiya wuxuu rabo. Maxaa kaa xanaajiya ku dhaha. Mawduucaad ka xanaaqday waa maxay ku dhaha. Muxuu la gubtay? Bulshadeennu waa bulsho dagaal lagula jiro, waa bulsho loo samaystay boqolaal user oo hal qof isticmaalaya. Waxaan Orom aad aragteen oo dhan Orom sheeganaya ee calanka Etoobiya wada saarto o dhan hal qof weeye. Waxaan aad arkaysa ee Ilaahay wada caynaya, kuwa burgal Ilaah ku tilmaamaya, waxaasoo dhanna hal qof weeye. Waxaan khaniisnimada ammaanaya ee commentiyada wada bixinayana hal qof weeye. Intaasaa waxaa isaga keenigeen 3000 oo qof. Soomaaliya 100% waa Muslim. Hooy, ka jooga fekerkaan ka hortagno. Allahuma salli calaa Muxamed. Fekerka aan ka hortagno. War Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam bishii u dhashay baynu ku jirnaa. Waa bishii Ilaahay soo saaray haddana ee adduunyada nuurka loo soo saaray. Idinkuna noqda nuur dufaaca, rag dufaaca Nebi Muxamed mabdi'iisii, dad dufaaca noqda. Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu idin yeedhaya, wuxuu idin leeyahay oo idinku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Allaahumma ansur man nasara diina Muxamed, nadara Allaahu imra'an samica maqaalatii." Ilaahu wejigiisa nuur qofka diinta Nebi Maxamed u gargaara. Editarow, ducada Nebi Maxamed haydu ku dhacdo. Dad kale anigu aan wax ka sugayaa ma jirto, cid kale waxba ka sugi maayo, intiinaasaan idinka sugayaa. Saasa inoo ballana. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Khayr baa idinku ogahay. Asalaam.